Marnaba ha yaraysan naftaada. Haddii weynaan iyo xoog ay wax taraan, maroodiga ayaa ahaan lahaa boqorka xayawaanka, laakiin waxaa ah libaax oo cudud iyo cabirba ka yar. Guusha dadka kale ma ahna adiga guuldarradaada ama fashilkaaga. Marnaba ha ka xumaan qof kale guul uu gaaray. Isdiyaarin, dadaal badan, doonid joogto ah, dulqaad iyo duco ayaa inta badan ah sababta guusha. Quwadda goor walba ma ahan waxa aan dhahna iyo waxa aan samayno. Mararka qaar waxay noqotaa waxa aan ka aamusno, waxa aan uga tagna rabitaankeena iyo waxaan isdhaafinno. Nolosha ma ku siinaysa wax walba aad jeceshahay, ha yeeshee qanaacadda ayaa waxay kaa yeelaysaa inaad jeclaatid waxa aad haysatid. Badaha adduunyada awood uma laha inay damiyaan dhimbil dab ah oo ka mid ah naarta Jahannama. Ha yeeshee dhibic ilin ah oo kaaga soo baxda Alla jacayl iyo Alla kacabsi ayaa kaa xijaabi karta naartaasi. Asalka ayaa waxa uu yahay inaad ahaatid la jirka Rabbigaaga. Haddii uu Rabbigaaga kula jiro, yaa wax kaa qaadi kara? Haddii uu garabkaaga ka baxana, yaa kuu gargaari kara? Jawaabtu waa cidna. Adduunyadan qiimo ma laha marka laga reebo marka aad leedahay qalbi Alle ku xiran oo Rabbi magan gala marka uu murugoodo, ku mahdiya marka uu farxo, isagana u laabta marka uu dembi ku dhaco, xaalad kasta uu ku sugan yahayna Alle ku shukriya. Marnaba ha u oggolaan in qofku liida ama uu ku dareensiiyo inaadan qiimo lahayn. Alle wuxuu kuu abuuray ujeeddo cad, Alle ayaana ku karaameeyey, ee taasi xasuusnow. Noqo mid ku samir badan axwaasha nolosha adduunyadan. Haddii ay kugu adkayso adduunyadan, waxaad ogaataa inay u dhaxayso siin iyo diidmo. Waxaase ogaataa siismada waa xigmad, diidmadana waa xigmad. Haddii lagu siiyo ha dhihin waa lay sharfay, waayo waxaad ihaanaynaysaa inta kale. Haddii laguu diidana, beddelkeeda ayaa lagu siinayaa ee samir. Haddii ay kugu adkaatana, amarka Alle ayay ku jilcaysaa. Ka taxadar aaminaadda, aad bay u jilicsan tahay una jabi og tahay. Goortii ay jabto waxaa ka dhalan kara baaba, wayna adag tahay in dib loo kasbado. Xaqiiqdii marnaba ma ahaanaysa sideedii hore. Haddii ay kacdo duufaanta fitnada oo ku gelgesho, waxaa si xooga u qabataa qalbigaaga, waxaadna ku dhahdaa sugnow, sugnow. Waayo qalbiga haddii uu gilgilmo, duufaanta fitnada si fudud ayay kuu dafaysaa. Alle subxaanahu wa tacaala ha kaaga jawaabo ducadaada gaarka kuu ah. Ha masaxa ilinta kaa timaadda adigoo keligaaga ah. Ha baabi'iyo waxa aad ka cabsatay ee sirta kuu ah. Hana kaa dansha murugada qalbigaaga ka guuxaysa. Hana ku gaarsiiye halka aad rabtay inaad gaarta ee guushaada ah. Ee xigmadahani u hadiyey haldoorada kugu hareeraysan ee hanka sare leh oo aad hubta inay ka dhabayn karaan himiladooda.